Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qodobkeena maanta. Haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan fahmi doonaa waxa ay tahay skill. Skillsku markii aan fiirino by simple definition, markii aan qeexitaan fudud saarno, waa karti ama aqoon ama khibrad uu leeyahay qof, taasoo u suuragelinayda inuu howl ku qabto. Simply, xirfaddu waa kartida ama aqoonta ama khibradda dadka ay howl ku qaban karaan. Waxaana lagu kasban karaa waxbarasho rasmi ah, tababar ama waayo aragnimo, haddii Alla ku idmaayo, taasoo qofka uu ku heli karo shaqo, maadaama uu asagu yaqaano amase uu soo bartay amase waqtigeedii uu soo joogay kadib, wacyigii uu qofku yeeshay kadib, wuxuu u suuragelinaya xirfaddu inuu shaqo ku helo ama uu ku shaqaysto. Marka xirfad markii aan fiirino, waxay door muhiima ka ciyaartaa suuqyada shaqada markii la joogo, maadaama suuqyadii shaqada ay dad, haddii Alla ku idmaayo, competition uu ka jiro oo dad badan, haddii Alla ku idmaayo, oo shaqadoona ay joogaan. Xirfaddu ama skillsku waa waxyaabaha lagu kala xusho oo kala sarreysiiya dad isku faca ama dad isku mid ah, waxyaabaha, haddii Alla ku idmaayo, kala sarreysiiya waaye. Xirfaddu marka saas ayay muhiim u tahay. Shaqo walba oo la qabanayana waxay u baahan tahay ama ay dalbanaysaa skill gooniya ayay dalbanaysaa, the right person and the right position si loo helo. Marka xirfaduhu waxay u kala baxaan laba nuuc oo waaweyn. Aan dhahno nooca koowaad farsamada, haddii Alla ku idmaayo, adag ayaa loo yaqaanaa ama hard skill, ama si kale haddii aan u dhahno waa xirfadda adag. Si kale haddii aan u dhahnana waa technical skills, xirfadihii u baahan farsamadii gacanta iyo in laga qabto ahayd ayaa waxaa loo yaqaanaa hard skills aa la yiraahdaa. Waxaa ka mid ah marka kuwa la yiraahdo traditional skills, oo ah dadku in muddo ah laga soo bilaabo dadkeenii hore iyo, haddii Alla ku idmaayo, xirfadihii waaye joogga in muddo ah, haddii Alla ku idmaayo, dadka ay soo sameynayeen, ka dhaqan ahaan iska soo gaareen abka ab, ama kuwan kaleeto gacanta laga qabanayo oo, haddii Alla ku idmaayo, sida in, haddii Alla ku idmaayo, guryaha aad dhisto, laamiyada aad dhisto, haddii Alla ku idmaayo, waxyaabaha caynkaas ayaa loo yaqaanaa xirfadaha adag ama hard skills ayaa la yiraahdaa. Markii aan fiirino, waa la bara karaa, qofku waa uu bara karaa hard skills, waa maadaama ay yihiin waxyaabo awoodo ah ama xirfado degan oo, haddii Alla ku idmaayo, la dejiyey oo qaab loo qabto leh, kuwaasoo gacanta laga qabanayo ama muruq laga qabanayo, ama gacanta ama lugta ama meel kasta ha laga qabtee. Waa xirfad aad qofku barato, aad ku shaqaysan karto oo aad shaqo gooniya ku qaban karto. Kuwaas markii aan fiirino, tusaalooyin badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah, haddii Alla ku idmaayo, qofku inuu leeyahay Microsoft tusaale ahaan oo kale, sida loo yaqaan computer skills aan isku dhahno, sida loo isticmaalo computerka mathalan, haddii Alla ku idmaayo, interpreting data mathalan, daatooyinka oo kale sida loo fasiro oo kale inuu yaqaano qofku uu soo tababartay uu yaqaano, ama si kale haddii aan u dhahno analytical skills xirfadaha la yiraahdo, financial planning mathalan, haddii uu qofku soo bartay oo kale sida loo qorsheeyo maaliyadda, ama copywriting oo kale hadduu soo barto sida, haddii Alla ku idmaayo, loo qoro, troubleshooting markii dhibaatooyin ay dhacdo oo kale mathalan, project management sida loo maamulo mashruuc oo kale, iyo sidoo kale foreign languages mathalan, haddii uu qofku, haddii Alla ku idmaayo, oo proficiency uu kusoo takhasusay qofku, sida loo fasiro kale. Waa xirfado, haddii Alla ku idmaayo, hard skills ah. Waxay u baahan yihiin degree ama certificate mathalan, qofku inuu barto kale mashiinadoo kale sida u shaqeeyaan, haddii Alla ku idmaayo kale, iyo computer programming oo kale mathalan, waxaa loo yaqaanaa kuwaas hard skills ayaa la yiraahdaa. Ayada, haddii Alla ku idmaayo, waxaa soo hoosgelaya intaasoo mawduuc, mathalan computer skills oo kale asaga sii qaybsamayo, presentation software iyo Microsoft Office iyo waxaas oo kale aa kamid ah, haddii Alla ku idmaayo. Marketing oo kale mathalan, haddii Alla ku idmaayo, waxyaabaha caynkaas oo kale, writing-ka qaybihiisa kala duwan oo gacanta laga qabto, photoshobyada iyo waxyaabahaas photographic ah, automotive service sida loo sameeyo oo adeegyada gaadiidka iyo waxyaabahaas ayman kala duwana sida looga shaqeeyo ama Loo qabto. Xirfadahaas waxaa la yiraahdaa waa ama alwaaxyadoo kale iyo guryahoo kale dhismaheeda horaan ugu sheegnay, kuwaas waxaa la yiraahdaa hard skills ama haddii Alla ku idmaayo xirfadaha adag ayaan leenahay. Okay, bedelkeeda marka taas waxaa jirta nooca labaad. Nooca labaad waxaa la yiraahdaa soft skills. Soft skills maxay noqonaya marka? Waa xirfadaha jilicsan la yiraahdaa. Si ka duwan kuwii hore, xirfadihii adkaayo si ka duwan, xirfadaha jilicsani ama kuwa jilicsani ma ahan mid la taaban karo oo shaqo la taaban karo ma ahan ama la cabiri karo. Laakiin haddii Alla ku idmaayo waxaa loogu yeeraa ayaga, maadaama aan la cabiri karin, xirfadaha dadka la yiraahdaa, shakhsiyaadka ay gudahooda ku jiraan amase xirfadaha dadka la yiraahdaa personal skills. Si kale haddii aan u dhahno, interpersonal skills na waa la yiraahdaa. Waa waxyaabaha sida awoodda maqalka oo kale ama fahanka hadalka ama haddii awoodda abaabulka, haddii Alla ama maamulidda dadka sida loo maamulo, xalinta khilaafaadka iyo xirfadahaas, haddii Alla ku idmaayo maskaxda inaad brainstorming samayn karto oo aad waxyaabo maskaxiyan generate garay karto, ama haddii aad innovate karto, haddii Alla ku idmaayo waxyaabahaas ayaa haddii Alla ku idmaayo soft skills aa la yidhaha, maadaama soft ay tahay dadkay ku dhex jiraan marka. Ama si kale haddii aan u dhahno, waa personality traits, tilmaamaha shakhsiyaadka ama waxyaabaha sifooyinka ah ee social competency-ga oo kartida ee bulshada dhexdeeda ku jirta ama la xiriirta, ama aqoon ama knowledge ama ability oo qofku uu leeyahay oo ku qaban karo interpersonal activities, shaqooyin shaqsiyadeed, ama unique tasks, shaqooyin gaar ah. Ayagana waxaa kamid ah marka communication skills kala duwanaay, time keeping, critical thinking, leadership skills, motivation, ambition, negotiation iyo waxyaabahaas ayaa kamid ah, haddii Alla ku idmaayo, flexibility iyo time management naftirkeeda, adaptability, qofku inuu la qabsan karo deegaanka iyo cimilada dadka iyo waxaas jawigeeda, team working, creativity iyo leadership iyo work ethics iyo attention to detail, qofka inuu yeelan karo. Waxyaabahaas waa waxyaabo soft skills ama inner skills ah oo qofka gudihiisa ku jira. Haddaba mid walba waa la kobci karaaho, waxay ku timaadaa aqoon oo qofka, haddii Alla ku idmaayo, inputs gareeyo oo asagu isgeliyo. Ujeedadeeda marka markii aan fahnay kadib xirfadda inay tahay waxyaabo awood siinaya qofka ama aqoon ama karti ama khibrad qofku uu leeyahay oo u suura gelinayo inuu shaqo gooni ku qabto, labadaasna ay u kala qaybsamaan hard skill ama soft skill. Waxaan rabaa inaan kula wadaago inay tahay mid walba mid la kordhi karo, la bara karo, haddii Alla ku idmaayo, horena uu u soco karo qofka oo sii hormari karo mid walba. Waxaan rabaa laakiin inaan kula wadaago meelaha ugu muhiimsan. Waxaa laga yaabaa dadka inta daawanaya muuqaalkan dad afkii fahmaya ay yihiin. Soomaali markii la joogo marka, meelaha ugu badan ama haddii Alla ku idmaayo website waxaa jiro, ama haddii Alla ku idmaayo adoo offline ah aad wax ka baran karto ama adoo online ah aad wax ka baran karto. Marka offline ahaan kasoo tag, physical location-ka meelaha wax laga barto ayaad ka baran doontaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin adigoo, haddii Alla ku idmaayo, si personal based ah, adiga shakhsiyadaada isu kobcinaysid oo haddii Alla ku idmaayo si gooni ah meelo aad ka baran kartaa jiro. Website-yada ugu muhiimsan ee xirfadaha Soomaaliya markii la joogo aad aan uga helay ee aad adigana iska kordhi karto waxaa kamid ah website-kan dhanka technology cyber security-ga aad ugu fiican loo yaqaano Hurbad Institute. Waa, haddii Alla ku idmaayo, website Soomaaliyeed oo rag Soomaaliyeed ay aad iyo aad waqti iyo khibrad iyo, haddii Alla ku idmaayo, cilmi iyo aqoon iyo intaba ay u geliyeen, oo qofku uu isbadi karo ama wax uu ka baran karo halkaas asagoo aqoontiisa ama xirfadiisa kordhi kara. Waxaa kaloo kamid ah website-yada ugu muhiimsan ee aan aadka ula dhacay Skillful ama Skillful ama Skill Hub, website-ka la yiraahdo Skillful, oo asagana kamid ah website, haddii Alla ku idmaayo, xirfado aad u muhiim ah ama skillska kala duwan aad ka dhisaydo, hadday tahay hard skill iyo soft skill intaba. SomX asagana waa jiraa oo website dhawaangal ah ama cusub, laakiin waxa ku jira, haddii Alla ku idmaayo, ay Cilmi aad u fara badan tahay oo qofku uu iska kordhi karo. Website-yada kale sidoo kale ugu muhiimsan Soomaaliya marka la joogo waxaa kamid ah Somvato, oo asagana luqadda iyo xirfadaha, haddii Alla ku idmaayo, dhanka businesska iyo economicska iyo waxa la xiriira asagana, haddii Alla ku idmaayo, aad ka heli doonto. Qaar free ah ka buuxa, mid kastana qaar free, mid free ah iyo mid, haddii Alla ku idmaayo, premium ah oo aad lacagtaada ku baran karta intaba ay ku jiraan. Kaliya wax barta ayay u baahan yihiin. Sidoo kale website-ka ugu muhiimsan, Share Xirfad, asaga naftirkiisa website-kaasi waa website dhawaangal ah, laakiin aqoonta aad ka helayso ay aad u badan tahay. Insha Allahu kusoo dhawaada qodobkeena, intaas ayuu ku egyahay. Qodob qodob marmar ayaan fiiri doonaa biidnillahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.